Aniga si gaar horta ii saameeyo xanuunkaas waxaa ku dhimatay, Allah u naxariisto, hooyaday Nadiife Xasan Yuusuf. 3 beri ka hor bay dhimatay. Duruufo jira awgeed saaka baa lay sheego. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii jiray Calmiskaad. Haddii saaka lay sheegana waa soo tegay oo halkaan aan imi.
Waxgaradka degmada Raga Raaxo, xildhibaanada, odayaasha, nabadoonada, cuqaasha ayaa baaq waxa u dirayaan wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka caafimaadka dowladda Puntland ayaa waxay sheegeen in deegaanka Raga Raaxo uu ka dilaacay xanuun aan la garanayn oo ku dhacay dadka degmada Raga Raaxo. Haddaba odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in labadii sane ee lasoo dhaafay in deegaanka Raga Raaxana ay ka jirtay abaar xun. Haddaba waa kuwan odayaasha iyaga oo baaq u diraya wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Puntland. Ay sheegeen in wasaaradda caafimaadkana ay soo gaadho dadka deegaankaasi si loo ogaado xanuunkaasi wuxuu uu yahay.
Waxaan u qabanay shirakan, shirsaxaafadeedkan waxaan u qabanay arrin ka jidha degmada iyo daabiyaheeda culays ka jira, taasoo waxay tahay xanuun la garan waayo. Marba xanuunaha soo baxa abtiriskooda aan la garanayn. Ilaahay ha inoo sakhiree. Biyo la-aan, baahi, dhibaato ka jidha deegaanka iyo daabiyadahaas. Sidaa la ajligeed baan u qabanay war-saxaafadeeda kan. Waxaanu codsanaynaa insha Allahu tacaalaa meeshaas in wasaaradda caafimaadku inay insha Allahu ay tagto meeshaas oo ay soo eegto. Sadar muuqda su-aal ma baahna. Wixii la sheego inna lala hubiyo baanu codsanaynaa oo wasaaradda caafimaadka ay tagto meeshaas. Waxay u baahan tahay gurmad degdega bay u baahan tahay. Waxaanu codsanaynaa in meeshaas dowladdu ay ka howlgasho oo ay kormeer ku tagto, inkastoo xaaladda ka jidha eeyan lahayn wax la dhigan karo eeyan lahayn, ee la raba in si degdega loo tago loogana soo warbixiyo si loo ogaado waxaanu sheegayno saxaafadda u qabanay inay tahay wax sugan iyo inay tahay wax haddii allama kuu roon yahayey u baahan hubin u baahan. Marka waxaanu codsanaynaa oo mar labaad codsanaynaa oo mar saddexaad codsanaynaa meeshaas in dowladdu ay ka howlgasho. Xaaladda jidha waxaa ka jidha xaalad aada iyo aada u adag oo bini aadannimo baa ka jidha.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maxaa Ismaaciil, waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka. Hadalkii muhiimadiisii iyo dhibaatada dhulka deegaanka ka jidha odayaasha baa sheegay. Waxaan rabaa inaan maadaama aan golaha deegaanka ka mid ahay dhowr kalmo ku daro. Aniga si gaar horta ii saameeyo xanuunkaas waxaa ku dhimatay, Allah u naxariisto, hooyaday Nadiife Xasan Yuusuf. 3 beri ka hor bay dhimatay. Duruufo jira awgeed saaka baa lay sheego. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii jiray Calmiskaad. Haddii saaka lay sheegana waa soo tegay oo halkaan aan imi. Haddaan odayaasha iyo meesha ku kulanayo, bal meesha kolle wax loo qorsheynayo. Waxaa la ii sheegay in ay subaxdii xanuunsatay, habeenkay dhimatay subaxdeed inay soomanayd, 2 saac oo subaxnimo xanuunkaasu qabtay. Gaariga ambalaasta ahay oo deegaanka Calmiskaad buu jiray. Intii gaari la doondoonayay bareefada ay waqti qaadatay, kolley ilaa 6 saac meelahaas cusbitaalka la keenay. 10kii galabnimona ay dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto iyadii inta kaloo ku dhimatayba, samir iyo imaan Allah naga siiyo. Waan ka xumaa inaan ka qayb geli waayo aaskeedii maadaama aan maqnaayo, duruufuuna kala kaxayeen, difaaca dalkana aan ku maqnaa. Ilaa lix qof baa ku dhintay baa layi deegaanadaas. Dadkaas xanuunku wuxuu u qabanayaa baa marka hore sida qaab qandhaha buu u qabanaya sida naloo sheegay. Ka bacdiina dhadhankaa ka tegaya, tamartuna way ka tegaysaa. Kuley sida loo sheegay hooyaday 2 saac baa xanuunku ku dhacay, xumad buu ku qabtay, dhadhankaa ka tegey, ka bacdiina tabartaa ka tagtay, ka bacdina shuban baa kusoo booday. Haddii lala soo cararayna way dhimatay, Allah u naxariisto. Ilaa lix qof baa ku dhintay sida naloo sheego la xaqiijiyey asbuucyadii u dambeeyey oo degmada iyo nawaaxigeeda ku wada dhintay dadkaasi. Dadku kolley waa qayliyeen, odayaasha iyo maamulkii degmada iyo dadkii dhaqanka iyo haweenka iyo way hadleen. Kolley weli lagama jawaabin. In laga jawaabi waayona saddex arrimood bay miduna ay tahayo. Haddii in tabar loo waayo, waxaa la laba qaawan isma qaade. In tabar laysu waayey waa dhici kadhaa, in wixii laysu ahaa dhammaatay oo haddii dadka asxaankii iyo ehelnimadii ka guudhana waa dhici kadhaa, in deegaanka Rako iyo nawaaxigeeda dadka ku nool laga maarmayna Iyaduna waa dhici karaa kulley sababo looga jawaabi waayey ilaa alaanka ma aanaa fahmin. Marka waxaan dowladda iyo hay-adaha ay khusayso ka codsanaynaa, war meeshaas bal in la tago oo dadka loo kuurgalo. Meesha abaar baana ka dhacday, labadii sano oo u dambeysay abaar bay ahayd, roobab kama di'in. Dadka haddeer xanuunada waxa uga daran baahiyaha. Ilaa 4 sano, 5 sano meelahaas wax mashaariica degmada iyo nawaaxigeeda kama aysan fulin. Marka bal in hay-aduhu ay tagaaniin, dowladdu ay tagto, juhdi lagu bixiyo. Dad maataabaa meesha jooga, abaaraa ka jira. Dadku noole noole ku dul nool bay ahaayeen, noole ay ku dul noolaayeen. Maadaaba abaari heshay, waxna waa jilceen, waxna deegaamadii waa ka guureen. Sidaasaa keenta, waayo meeshu badna ma leh, laami ma leh, kaabayaal dhaqaale oo ma leh, xiji ma leh. Dhul daaqsimeed bay ahayd, xoolahaasaa dadku ku tiirsanaayeen. Xoolihiina abaar baa ku dhacday dadkii. Sidaas awgeed baa xanuunadaas iyo baahiyo kaloo asaasi ay ugu biireen. Marka bal waxaan codsanaynaa in gaarigii ambalaasta ahaana qolada caafimaadku ama dhumeesha ku noqdo, bal si dadkaas uu ugu soo daabulo meelaha caafimaadka. Waxaan kaloo rabnaa in meesha guddi xaqiiqa raadina loo diro, bal xanuunkaas assessment lagu soo sameeyo, dadkaasina waxa ay qabaan lasoo ogaado. Dowladdu way awoodi kadhaayo, hadde gacanna waa ku geli kadhaa jihaadka, xaggana way aadi kadhaa. Marka intaasaan codsanaynaa dowladdana, waxaan u baaqaynaa bal meeshaas la tago.
Baaqaan waxaa diraya dadka ka soo jeeda degmada Rako Raaxo iyo nawaaxigeeda inta ku hareersan. Degmadu waa degmo weyn, 14 tuulo ayay xakuntaa. Muddaba qayladhaan baa ka soo yeereysay. Qayladhaantaasna weli jawaabteedii ma aanan helin. Marka insha Allahu waxaan rabnaa inta ugu sarreeyo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, wasiirka caafimaadka, wasaaradda gargaarka. Halkaa dhib baa ka jirta, abaar baa ka jirta, 2 sano roob kama diin. Dadkii waxaa ku dhacday biyihii kharaara oo biyo macaan ma haystaan. Cudurkiina waa ku dhacay oo la garan waayey. Waxay noqotaa cudur kugu dhaco macluuli ku baanatay. Insha Allahu Ilaahay baa ka saari kara dhibaatadaas.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Faarax Bashiir Nuur, ahna xildhibaan golaha deegaanka Rako Raaxo, waxaan halkan saxaafadan isugu nimi deegaanka Rako, maadaama aan nahay annagu dadkii joogayoo wax laga weydiin jiray. Marka meesha waxaa ka jira xanuun la garan waayey iyo abaar. Marka waxaan ka codsanayaa xildhibaanada, wasiirada, kuwa deegaanka ka soo jeeda iyo kuwa caafimaadka, kuwa gargaarka bini'aadnimada. Ilaahay baa wax saari kara, laakiin si deg dega in arrintaas, maadaama dhowr jeer laga hadlay, si deg dega arrintaas uga soo falceliyaan, uga soo jawaabaan.
Magacaygu waa Nabadoon Siciid Cumar oo degmada Rako Raaxo, gobolka Karkaar, odayaasha cuqaasha ka ah ka mid ah. Sidii saaxiibkii iga horreeyey uu u sheegay, marka hore horta waxaan salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa odayaasha, waxaan salaamayaa garaadka. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, mahadda koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh oo halkan keen isugu keena caaway innagoo danaheena kaga hadleenna. Saxaafaddan waxay daaran tahay ka warbixin degmada Rako Raaxo iyo daafaheeda jirooyin ka jira oo Ilaahay subxaana wa tacaalaha aan uga cabanayno inuu ummadda ka saaro, Ilaahay wax ka qaban karo. Waxaan u sheegaynaa wasiirka caafimaadka iyo dowladdaba, meeshaa waxaa ka jira dhib adag. Ummaddii qaybina waa baxday, qaybbaa cisbitaal la keenay way baxday, daawooyinka way kala go-een. Dhakhaatiirtii waxaan rabnaa in meesha dhakhaatiir loo diro. Arrinkaa aanu sheegayno nala soo arko oo nalala hubiyo. Intaasaanu saxaafaddu daaran tahay.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.